Rasuulka diidow, jaannada kuu dambeyso. In rasuulkeena aa weyneyno, aan munaasabadiisa aa weyneyno, aa balaarino, maxaa diiday? Waxaa la sameeyaa fanaaniintoo kale waa soo banaan bixiyaa, laakiin rasuulka maalintiisa maxaa loo diidaa inaan buubuunino, inaan xoolo qalno oo xoolaha aan sadaqeyno?
Calayhi salaatu wasalaam. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
Maxaa loo diiday? Annagoo ah haweenka Soomaaliyeed, waxaa halkaan u taagannahay ixtifaalkii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guryaheena uga soo tagnay, maalkeena uga soo tagnay, hurdada xitaa waa uga tegaynaa. Khayru khalqillaahi.
Alle ayaa mahadda iskale. Kuwa meelaha ka qaylaya ixtifaalku ma banaano, ma nebigii baa ogaay, ma hebel oo ogaay dhahayena, ayagay u taalaa inay ka soo jawaabaan.
Calayhi salaatu wasalaam. Salli calaa sayidina Maxamed.
Maanta ayagaa laga rabaa. Meeshaan wax yar laba kelmaan dhahayaa. Mahad eebbeheyba, mahad weyn waxa iskale Allihii maaliga ahaye, Nebi Muxameda mudan ammaan inaan ku mashayno.
Maxamed
Iyadoo sanad waliba xilligan oo kale guud ahaan dunida laga xuso dhalashada nabigeena Maxamed, naxariisi nabadgelyo korkiisa ahaatee, ayaa maanta waxaa si weyn looga xusay degmada Luuq ee gobolka Gedo, waxaana wadooyinka waaweyn ee magaalada socod ku soo maray culimaudiinka degmada iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasi oo u dabaaldegayay xuska dhalashada nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
Socod dheer kadib, culimaudiinka degmada iyo sidoo kale guddoomiyaha maxkamadda degmada Luuq, Macalin Cabdi, ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay in la weyneeyo maalintan oo ku beegan xilliga uu dhashay xabiibkeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee.
Maasha Allah. Sala allahu calayhi wasalam.
Siiradan iyo noocaas kale waxay anfacaysaa inaad nabiga barato wa adduun iyo aakhiraba.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
Hadhown xagga yani wixii maarata kuguma cusbo wey. Waad aragtay shayga markaad taqaano baad yaa maarata wax ka yeelan kartaa wey.
Kolka maantoo dhan haddaan celcelinno nabigeenna salawaatullaahi wasalaamu calayhi, iyada ammaantiisa iyo siyaadadiisu way kaasii horraysaa oo nabigeenna ammaantiisu way kaasii horraysaa oo wax la soo koobi kara maaha.
Nabigu wuxuu leeyahy salawaatullahi wasalaamu caleyh: inamaa ana raxmatu muhdaat, aniga waxaan ahay naxariis Ilaahay hadiyey. Kolkaa dee raxmaddii ha lagu farxa layidhi, ayaan ku farxaynaayo, ayadaa oga khayr badan baa layidhi.
Allahuma salli calaa sayidina
Waxay ururinayaan ama jamcinayaan, waxay jamcinayaan waxaa oga khayr badan raxmadda ayaa oga khayr badan faraxaas inay ku farxaan ayadaa oga khayr badan. Kolka waxay jamcinayaan waa maxay? Waa maalka. Maalka in waa lagu farxaa, xoogaa yar haddii lagu siiyo aad baad u farxaysaa, soo ma? Waxaa kaaga khayr badan baa layidhi kolka inaad ku farxdo Nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh.
Calayhi salaatu
Dadkan kolka qiimaha badan oo maanta isku imaaday oo leh waayeelada ee dhalinyarada, carruurta, hooyooyinka, gabdhaha, dhulaabta, nooc walba leh, waxay iskugu soo baxeen Nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh jacaylkiisa.
Calayhi salaatu wasalaam.
Rasuulka sal allahu alay wasalam asaa noo sheegay zaminka markii la gaaro inay soo baxayaan dad dadka dhibaataynayo oo maxaan ku rahdaaye dadka dhiigooda bannaysanayo.
Waa khawaarijta.
Nimankaas waa nimanka khawaarijta la yidhaahdo iyo inta mubtadiciinta oo ayaga raacsan waaye. Insha Allahu biidni illahi alkariim, ayagana dhib way qabayaan intay adduunka ku nool yihiin, maxaa yeelay waxay joojin karaan maahan oo rasuulku Ilaahay doortay ka sheekeyntiisii siiradiisa intii iimaan saliima Ilaahay ugu yeelayna way shaqayn, ayagana cara in baa la dhimanayaan.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
Muutuu biqaydikum yaan leenahay insha Allahu biidni illahi alkariim, caradooda ha ku dhintaan aan leenahay. Waxaanan marnaba aanan u banbaxaynin waxyaabaha ayaga waswaaska ay wadaan ama ay sheegayaan ama ay dadka quluubtooda ay ka waxyaabaha ayaga waswaaska ay wadaan ama ay sheegayaan ama ay dadka quluubtooda ay ka dhaadhicinayaan inaysan soconaynin. Maxaa yeelay Nabi Maxamed sal allahu alay wasalam Ilaahay baa weyneeyey, warafacnaa laka dikraku, Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku yidhi aayadiisa qur-aanka ah.
Calayhi salaatu wasalaam.
Mawliidka markiisa hore waad ogeedeen sida lagu dhigi jiray iyo siduu ahaa. Maanta meesha uu marayana waad arkaysaan oo islaamkii oo dhan baa u istaagayo, carab iyo cajabba way u istaageen. Heerkaa inuu gaaran ayagaa gaarsiiyo, Ilaahay baa usoo adeejiyo, ayada oo maxaan ku rahdaa mawlacyada lagu dhigaayo oo meeshaas ayada lagu akrinaayo, siirada lagu akrinaayo, oo inta badan masaajidda xitaa mikrofonada aan lagu akrinaynin buu Rabbi subxaana wa tacaala ayaga ku salladay.
Calayhi salaatu wasalaam.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu weyneynayay dhalashada suubanaheena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, ayaa maanta ka dhacday degmada Caabudwaaq.
Calayhi salaatu wasalaam. Allahumma salli calaa sayidina Maxamed.
Munaasabadan oo ahayd mid ay soo camireen boqolaal ka mid a culammada dariiqadan, odayaal dhaqan iyo siyaasiyiin ayaa ka dhacday gudaha iyo bannaanka Hotel Istanbul ee magaalada Caabudwaaq. Culimmada iyo dhaqankii goobta iskugu yimaada ayaa halkaas ka jeediyay hadallo ku aadan muhiimadda ay leedahay xuska nabigeena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, iyo mucjisooyinka ku dheehan dhalashadiisa.
Calayhi salaatu wasalaam.
Taqwadiisa iyo cabsidiisa ayaynu is amraynaa. Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rasuulkiisa rumeeyow, ittaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, xaqa tuqaate, Ilaahay cabsida uu xaqaydkuu leeyahay. Addoonku Ilaahay wuxuu leeyahay addoon markuu yahay mulkan wa cabiidan wa khalqan baa Ilaahay u leeyahay. Horta annaku waxaynu ku soconnaa waddada Ilaahay weeye, kitaabka Qur-aanka ah unbaynu ku soconnaa iyo sunnihii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka in la ammaano Ilaahay ayaana baray, Ilaahay ayaana baray. Ilaahay wuxuu ku yidhi rasuulka: wa kaana fadlullaahi calayka cadiiman.
Allahumma salli calaa sayidina Maxamed.
Rasuulka Ilaahayow, Ilaahay fadligiisu uu ku siiyey dushaada mid weyn weeye.
Allahumma salli calaa sayidina
Fadli Ilaahay rasuulka Ilaahay oo Ilaahay ku siiyey oo Ilaahay kugu tafadulay oo Ilaahay adiga Nabi Maxamed martabada ku gaarsiiyey mid wanaagsan weeye, mid weyn weeye.
sala allahu calayhi wasalam. Sala allahu calayhi wasalam. Sala allahu calayhi wasalam.
Shayga Ilaahay weynuu ku sheegay annagu dee waxaynu ku miisaalinaa ma garanayno.
محمد وعلى الآل ملهم الكرماء. ومحيا كشمس منك مضيء أسفرت عنه ليلة الغراء.